Ayaan Sheekh Daahirey, Ayaan Sheekh Daahirey, saan maa kuu dambeysay maalintii Xasan aa xirtay, xabsiga aad dhigtay oo aad tiri waa i xoogay? Ninkaaga maaha miya? Hadduusan lugahaaga wax ka soo raadin, aye, ma naag kaluu raadin lahaa? Naaga kalaa la tashatay, waxaad tiri see ninkan ku xiraa, waa oday, ma rabi, duq waaye, see isaga furaa xataa ma dhihin, see ku xiraahaa tiri. Aasay qaabkaa ku xiri laheeday ku dhaheen, saas iyo saas samey, waa i xooga dheh. Aasaa inta 911 u wacday aad tiri waa i xoogay, aasaa lagaa xiray. Waree, maalintuu Afrika kaa soo guursanayay duq ma ahayn? Duq waaye, ma rabi. Waatan gabadhaadana waa lagaa qaatay, odagaagina waa la xiray, adigana saasaa baca u guray. Weli sharci xataa maadan qaadan. See naag kaaga aqli badan kartaa? Naag reerkeeda dhisan yahay oo ilmaheeda korsanayso baa waxaa leedahay see ninkeyga u xiraa, see isaga furaa? Xataa ma kula tashatid at least? Taasaa ka badbaado fiicane. Ama ma asaga intuu imaatid tiraahid adeero waa ku baryaa, iska kee fur. Ama maalintaa sharciga qaadatid maa tiraahid walaalo ifur? Citizen markaa noqotid maa tiraahid adeero kuma rabiye ifur? Waa kanaaha adoo meel dheer waxba gaarsiisan aa kibirta, aad tiri see isaga fura odayga. Alla, maxaa lagula taliyey? Sheekhina xabsigaa dhigtay, adigana saana aa hadda ilmihiina lagaa. Ilaahu Rabbi, Ilaahay kuu dhib dhaamo, wax kalaan ku dhaho ma aqaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Muuqaalkaas wiilka u duubay, kolley wuxuu u duubay aqoon buu u leeyahay, iskamuusan duubeen qof uusan garanaynin. Gabadhaas wuxuu leeyahay Hebla la yidhahda magaceeda, ninkeeda mataqaana dhibaataysay, ninkeeda weliba jeclaa, soo guursaday, keensaday mataqaana waddanka, wadamada mataqana Yurubta geeyey. Kadibna iyadii mataqaana ay ku keenkeentay oo intay boolis ku dalbatay laga xiray. Haddii aad ku shaqayso aadama maskaxdii oo maskaxdaada aadan ku shaqaynaynin, haddii aadan ku shaqaynayn bini-aadinimadaada iyo aniga maxaan samayn karaa, maxay la gudboon, oo dad kale ku tashato, waa mar kasta oo god lagu qodayo. God khiyaana ha qodin, haddii aad qodo ha dheereen ku dhici doontaa ma ogide iyo Soomaaliya tirahdaa. Haddii aad qofka walaalka aad khiyaano u maleegto, shirqool u maleegto, isku day oo aad ku khaarijinaysa ama ku dhibaateynaysa aad u samayso, dee ogow Allah subxana wa tacaala wuu ku ogyahay. Hadda ka horba waxaa la yidhi geedka la yidhahda diinka qolofkan hadda saaran ma saarnaan jirin. Saa daraaddeed marka shimbiro yaa inta ay heshiiyeen habeen yaa waxay dhaheen waryaa markuu berri waaga baryo bahalkaas asaga dhan mataqana hilib weeye, aan kala qaadano oo midhiina ka reebin. Shimbir baa soo orday, wuxuu imaaday diin. Markaas wuxuu yidhi diinow, waa lagu tashanayay, waxaan lagugu tashaday markuu waaga baryo berri in mataqana hal mar lagu boobo oo muxuu ah hilibkan carjawga meesha saaran in hal mar la kala fiiqo yaa la rabaa. Markaasa wuxuu yidhi halkii la igu tashanay iyo meeshii goobtii soo Allah subxana wa tacaala ma joogin, isaga ay badbaadin iska daa. Markaasaa markiiba yaa lagu daday baa la yidhi qolofkan weyn ee saaran. Shimbirihii ugu horreeyay imaadayna afkaa qalloocday. Marka maxaa looga dan leeyahay? Marka waa mithaal loo soo qaata wey. Waxaa looga dan leeyahay haddii adiga mar kasta aad isku dayeyso ood maleegeyso oo hagardaameyneyso qof walaalka ah, ogow qofkaas aad intaas shirqoolada u dhigayso wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacaala ayaa qofkaasna badbaadinaya. Hadduu qofka u yahay qof Allah subxana wa tacaala ku xiran, waxba ka qaadi maysid, waxba tari maayo waxaa mataqaana aad usoo maleegtay. Marka xalay muuqaal andoy waxaa jira wiil la yidhaha Maxamed Daa'uud oo Maraykan ka joogo, yaa waxaa ku dhacday in uu xaaskiisa iyo xaruurtiisa intuu ka soo qaatay Africa uu geeyey Maraykan. Halkaa markii uu geeyeyna ee islaantii ay ninkii u maleegtay dabin, kadibna ninkii la xiray, muddo soo qaatay. Markii dambena ninkii hadda mataqaana nin oo hadda maskaxiyan aan fiyoobeen yuuba noqdayba. Maxaa waxaasoo dhan waa dulmi lagu sameeyey, dulmi uusan filaynin. Reerkiisu iska biilanayay oo u fiicnaa, yaa islaanta kolley kuwa ka waalay. Saa daraaddeed marka ninkii baa god lagu riday. Ninka hadda waxaa weeye waa nin maskaxiyan hadda mataqaana aan fadhin.
Caadiya loo waalay. Saa daraaddeed marka dulmigu wax wanaagsan mataqaanay maaha. Inaad ku fikirta markaas inaad wax dulmido, inaad wax dhibaatayso, si aad wax u kororsato adiga, ogow wax waad kororsan markaa iyadaa, laakiin way kaa daba iman, wahe way kaa daba iman. Dhulkeena tegi, meel adag baad tegi, meel aan laga soo noqon karin baad tegi. Saa daraaddeed marka waxaa fiican qofku in maskaxdiisa uu ku shaqeeyo, uu Allah ka cabsado. Maxaa kaaga imaan karo shayga? Qofku haddii uu yidhaha, "War shaygan aad samaysay maxaa ka iman karo?" Taa haddii qofku uu ka fikiro, inta badan dee qofkaas wuxuu noqon qof badbaado noqonaya. Haddii laakiin aadan dan ka gelin maxaa ka imaan karo, waxaasna aadan fiirinin, maca salaam, xaalku wuu adkaanayaa. Hadda ninka wuxuu yidhi gabadhaas heblaa la yidhaahdaa, ninkeedaa mataqaanaa soo watay oo keenay, kadibna si ninkii wuu ka weynaa, si ay ninka isku dhaafiso gabdhay la tashatay oo ninkan maxaan ku sameeyaa? Maa meesha waxaa la yidhi waxaa ka shaqeeya inaad tirahdaba ninkan goosha inaad diido, hadduu xoog kula soo aadana aad dacweyso, tirahda mataqaanaa saa saa weya, xitaa adoon uusan kusoo habaysan xitaa waad ku dacweyn kartaa. 99 bay wacday, waxay tiri ninkii mataqana waa i xoogay, gudaha lagu tuuray. Kadibna hawshu way adkaatay. Maxaa ka dambeey marka? Iyadoon sharciga qaadan, sharcigaa siin lahaa, sharciga ninkii mataqana u process garan lahaa, howlaha u wadi lahaa, ninkii soo qaaday buu ahaa. Ninkii mataqana dambiile weeyaba. Fiir meesha marka, ninkii hawsha u qaban lahaa dambiile wey. Qof dambiile hawlka uma qaban karo, adaa dambiile ka dhigay. Marka haddana maxaa la sameyn? In gidaarada la seexda noqoto, marka darbi jiif la noqdo, nolosha laga dhaco ay noqoto. Marka waa dulmi si fudud qofka loo gelinayo, uusan ka fiirsanin, markii dambena uu ka shallaynayo. Qof marka waxaa fiican intu uu ka shallay lahaa, intuu waxyaabahaas mataqaana uu sameyn lahaa, marka hore inuu fikiro, inuu muddo dheer fikiro oo uu yirahda, "Waxaan maxaa iga imaan kara? Maxaa oga imaan kara mustaqbalkayga? Muxuu noqon karaa?" Maxaa qofki inuu daraaseeyo, waxya meelo badan inuu fiiriyaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aada noqoto waxaas marka kuu muuqdo un aada fiiriso, dee markaas waxaa weye haadaan baad ka dhigay. Qofka waxaa la rabaa inuu ogaado shaygan waa inuu plan A, B iyo C inuu leeyahay. Haddii shaygan aada aragto hadda, muxuu noqon karaa? Marka waa inaad ogaan kartaa inuu isbedelkiisa, isbedelka marka laba option buu noqon karaa, ama saan ama saan. Marka midda kuu roma hadhow adna yaad raacaysaa. Laakiin haddaad og tahay marka ugu horeysa tallaabada aad qaaday inaad god weyn shab aad dhihi ooda kasoo noqonayn, maxaa kula gudboon? Inaad dib isku dhigto, inaad dib isku dhigto oo howlahaas mataqaana aadan gelin, baddaa aadan gelin, aad mataqaanaa gasho bismillah intaad tirada, aad gurigaada iska haysato, badna aadan isgelin. Haddii aad isgeliso oo hadhow meel laga soo laabtay la waayo, maxaa dhacaya marka? Xaalku adkaan. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in hablaha iyo wiilasha intaba inay mar walba ka fiiriyaan, iska fiiriyaan waxa ay sameynayaan. Qofku waxaa la rabaa waxa uu sameynayo inuu muddo ka fikiro, muddo ka fikiro, la seexan waayo, warwareejiyo, waayo mustaqbalkiisaa ku xiran. Mustaqbalkaaga adaa baabi'in kara, adaana dhisi karana.